Dugsiga hoose dhexe ee Al Rayaan ayaa munaasabad uu kusii sagootinayo ardayda fasalada sideedaad ee u diyaargaroobaya imtixaanaadka shahaadiga munaasabad ugu qabtay iskuulka, sidoo kalena abaalmarina ku guddoonsiiyey arday kaalmo sare ka galay imtixaanaad ay galeen ardayda dugsiyada hoostaga dalladda Alhuda. Munaasabadan lagu sii sagootinayay ardayda, sidoo kalena abaalmarina lagu guddoonsiinayey, ayaa ka qabsoontay xarunta dugsiga hoose dhexe Alrayaan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, ardayda iyo maamulka hay-adda Alhuda. Waxaa ugu horeyna halkaasi hadalla ka jeediyey maamulaha dugsiga Alrayaan, Farxaan Xaaji Xuseen, iyo maamula ku-xigeenka dugsiga sare Alhuda, Sheekh Ibraahim Cumar Jaamac, maamulaha dugsiga Amiir Sheekh Muxiyadiin, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alhuda, Sheekh Cabdisalaan Xasan Axmed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda Alhuda, Maxamed Amiin Cabdiraxmaan. Dhammaantoodna ardayda ku bogaadiyey dadaalka dheer ay kasoo galeen imtixaanaadkii ay wada galeen dugsiyada Alhuda, sidoo kalena kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan imtixaanaadka shahaadiga.
Ujeeddadaan u qabanay xafladdan, ujeeddada koowaad waxa weeyaan waddo dheer, aada iyo aada u dheerayd, oo ay soo mareen dugsigoo dhan uu soo maray, gaar ahaana fasalka sideedaad ama fasalada sideedaad ee inamo iyo hablaba ay soo mareen, oo nashaadaad badan iyo howlo badan oo lasoo maray oo soo gebagaboobay awgood ayaanu u qabanay xafladdan. Talabaadna waxay ahayd abaalmarinta in la abaalmariyo ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaankii tijaabada ahaa ee ay qaaday hay-adda Alhuda, ee ay ka qaaday dhammaan dugsiyada dalladda oo dhan, ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay, kaalmaha oo afar kaalmooda iyo kaalinta 11aad. Afartaa kaalmood oo ay ku jiraan kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo shanaad iyo sagaalaad iyo 11aad. Waayo ardayda tartamaysay amba imtixaankaa gashay 301 arday bay ahaayeen. Markaa tirada way noogu jirtaa kaalinta 11aadna.
Imtixaan bay ka soo baxeen, mid kalena fooduu ku soo haya. Ka ay ka soo baxeen guulay soo hooyeen oo kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad suu maamulu inoogu dhawaajiyey, tii shanaad iyo tii sagaalaad intaba way hanteen. Qur-aankana kaalintii koowaad bay galeen, tartan aqoomaadkiina iyagaa ugu wada sarreeyey. Kii qarankaa foodda inagu soo hayee, kaa qarankee bulshada Somaliland ay wadaagaysana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa si ay kuwaaba ay guulaha uga keeneen kaan inay guul ay ka keenaan.
Dee waxaa la islahaa ugu yaraan hablaha maynamada midunbaa guulaysano, bilada kalena iskuullada kale uga tegi doonaan, laakiin labadiiba waa kuwaa isku darsaday. Waxay muujinaysaa isku duubnida iyo aqoonta iyo awoodda ay geliyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Arrayaan.
Waxaa kaloo intaa ay raacdaa inaan u mahad celinayo oo aan leeyahay hoggaanka iyo hawsha aada haysaan fasalladaa sideedaad halkaa iga soo eegaya inay waxa weeyaan dadaalka sii wadaan. Maanta meel sokaynu maraynaa, weli geedigii iyo rarkii maynaan dhigin.
Aniga oo ku hadlaya afka dugsiga sare ee maamulahoodii inala maamul ku-xigeenkii inala joogo iyo afka xafiiska hay-adda Alhuda, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in ardaydii ugu horreysay deeqdaa waxbarasho ee 10kii arday ugu horreeyey, labadii ugu sii horreeyey, aanu ku abaalmarinayna annaguna ka xafiis ahaan iyo waxa weeye ka dugsi sare ahaanba.
Iyadoo intaasi kadibna halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanaadkii ay soo wada galeen dugsiyada hoostaga dalladda Alhuda. Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.